Kastoo ani YouTube-kayga wax kasta haayay, Saxaaf wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaas haayay, wuuna lacagtaydana uu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aan saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego, waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid ah hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhahaa, markii oo aan 500 gelayo, wax xasuusataana u malaynaa ba, waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yani qofka kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajaynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii, yani wax badan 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 anuu sugaayo, wax badan anuu sugaayo. Saxaafoo ku aaway, Saxaafo aboo ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway. Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada, markuu imaada kun, abo maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadki way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, naya, may igu qaylin kartid aniga, farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkii gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi. Taas waxaa isii dheer guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo, waxaa waaye ninkaasaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaafi YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayax Dalnuurshe wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayax Dalnuurshe u ataagaraynaya, uu dhahay saas waa lacago iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay, Sundusey, waxaa samaysaa, way dhahay, Sundusey, waxaa samaysaa, aniga dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay. Waxaa dhahay, walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso markaas, xataa YouTube-kayga wa sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan Saxaafow. Ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligayna kama hadlin walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, inta afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlaa maaqan, waxaan ku hadlaa guys, ninkan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah wax uu ka dhacay, ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo taa meel soo fadhiistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin, anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la see.
Kartidaa ma lihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego ma lihi. Ninkan wax oday iisoo duubay, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin, ma garateen guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa, ma garateen guys? Ani waxaan ku dooda ma hayi. Ninkaas asaga dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asagaa dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu doodo, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiiso adho ninkaas lacag muusa qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin. Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jiran jiray, ma garateen guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray, ma fahanteen guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaan aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi, ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa call kale igu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusay, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haya ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asaga horta la gal, callkaas la gal, asaga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga iima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Midda kale waxay dhahay, "Naya, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysin ani xataa been aa kuu sheegayo," anoo dhahayo. Wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf leh YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas ii soo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa Jisri aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal. Dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira. Gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya YouTube-kayga farta iga saa. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-ka igu isii, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliyaa dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana iyo jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mana. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yar markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isiin bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Cali Sowna aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, aa waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel laa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waan sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay, guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u safraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay wallahi marmarka qaarkood. Allah hooyo, Allah hooyo. Marmarka qaarkood guys inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryahay soo wicin, qabiil oo rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartahay, naag baahi dadka maanta oo may maqloosin rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay guys Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay. Walaalka ninka la yirahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo maxaa ku dhahayo toole, alabay maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, Waa aniga, waa aniga, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameyn kasay, guys, waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaas oo dhan riyadiis oo dhan aan u rumeyn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaas oo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, ayaga inaan hoos fariisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fariisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye. Ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, la wareerin lahaa, maskaxda la igi lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aan hoos fadhiisto. Aan doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiisto, aan doorbiday YouTube inaan furto, aan doorbiday inaa waxa ii saartaan inaan ku qanco, aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay. Ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daayay. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-kayga. Hadda ani YouTube-kayga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray. Ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda. Kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegaayo. Ninkaas Gmailka adnoo dul saaray, lambaro badan oo dul saaray, lambaro kaloo sii dul saaray. Lambarkayga waxay markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa. Ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bes. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabaynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogan wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa, "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii oo haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaaf oo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray.
Isug abo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug. Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma weydii jiray. Ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxa keliya aniga igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cateed gareeyay. Ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta. Walaal, haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo, walaal. Wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana, walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleenii raacay dadkii, wejigii waa kana. Ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan, hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaama degdega ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin aan ahayn baad ka shalaay doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn ay kaa soo baxeen. Ma fahantay, walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay. Soomaali weynay, inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waa nii baryayaa. YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari. Ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani, ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maantana. YouTube isi maka baryi kari, nin YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysta iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyay, walaalayaal. Xuma maceeba, walaal. Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey. Ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal. Ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asagaa ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas, maaragta, aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay, oo walaal aana seexan ooyan oo rafaaday, oo walaal ani maanta in halkaan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal, hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aa u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaan maxaan ii dhahayo toole, aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim xoqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka ha iisoo tuu dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin, walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin. Waxbana iima kala duwaniniin. Waxbana victim ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahaye? Ha cabsanina YouTube-yaashin, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin. Waxbana aniga yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa waxaa tihiinna, waa aqaanaa waxaa tihiinna, waa niiga dheragsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso, waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay, guys, nim dadkaas ani ma bahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe gareeya. Dadkaas aniga walaalayaal waxaan dhaha makasaayay dadkaas. Ani waxaa dadka dhan waraan dadka allahooyo, allahooyo, dadka xumaa qaarkood. Halo walaalayaal, dadka qaarkood dad xun waaye. Dadka qaarkood ayagoo wejiga soo dadanaya ee weji fiican ku tusaayaan, weji fiican ay ku tusaayaan. Walaal, walaal, dadka qaarkood weji fiican ay ku tusinayaan. Dadka waxay iskaga dhigayaan masaakiin ay iskaga dhigayaan. Alla, maxaa dad masaakiin weji lagu tusay? Walaalayaal, aniga waa ii simantihiin dadkaas. Ani saa u sheega oo dadkaas iyo dadkaas same yihiin. Cuqubo Ilaaha niiga soo saaray, Ilaahay jahanabaa ni geeyey, Ilaahay waxaa nigaga bartaal Soona Ilaah waxaa kaaga barya cadaabta Ilaah ku geeyo. Ilaah waxaa kaaga barya Ilaah quwadeeda kaa soo saaro. Ilaah waa niga barya, Ilaah waxay dhibaateeyey oo dhan Ilaah waa ujeeda. Ilaah niga baryo, Ilaah niigu tahay guys, Ilaah ku tahay dadkaas oo dhanna. Ilaah cuqubadeeda iyo rafaadka u maray waxaygaa iga soo saaro. Anigana YouTube baa furtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaata ma jirto. Kaale abaay, kaale hal mar dadka commentiga u fur. Abaayo,